Markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxano ku dhuftay baad booranaysaa. Gurigiisaad u taaganahay. Markaad leedahay qof Habar Jecel ima joogo ee Hargeysana, wallahi anigaa jooga oo aanan ka baxayn, aanu leenahay difaacanana, adigu waad marti ku tahay. Maanta waxaan joogaa caasimadii Hargeysa, xaafadda Jijiga Yar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan arkayay dumar ka barooranaya social media oo beesha ay ka soo jeeday Habar Jecel ka sheegaya. Horta Habar Jecel waa masiirka dalka, waa taagaha dalka, waa difaacaha dalka. Adiga iyo awowga iyo eedaaba ogtiin. Shalayto adeerkaa markuu bico ka dhexlaa salaadiinta iyo boqorraan xidhayaa, waad qoslaysa eedo. Maantana markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxano ku dhuftay baad booranaysaa. Gurigiisaad u taaganahay. Markaad leedahay qof Habar Jecel ima joogo ee Hargeysana, wallahi anigaa jooga oo aanan ka baxayn, aanu leenahay difaacanana, adigu waad marti ku tahay, aan kugu dul ilaalinayaa. Aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan u hambalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tanina waa Hargeysa. Adeer, dumarka u jawaabaa, raggii baan dhikari macaan ku kiciyey. Waa tasma igu khalad, iga raalli ahaada. Jiidiina Hargeysa ka bilaabantay iminka oo jiidii Qorlugud waan iskaga imi. Hargeysaan doonaya inaan wixii martiya iyo wixii magaranaysaa dee dad masaakiin anigu aan u taliyo aan kala hagaajiyo. Bisku dhiiqa iyo harakooga cidna idinka jari mayso. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro weydi siinaysa dumarka buurbuurkow, joojiya baroorta.